Magaalada Hargeysa maalintii waxaa lagu qalaa 2000 oo neef oo xoola ah. Maxay kala yihiin? Adhi, lo iyo geel. Somaliland waxaa ka jira hanaanka xoolaha inay caqabado badani ay taagan yihiin. Barnaamijkeena Dood Abuur toddobaadkan waxa uu ku saabsan yahay xoolaha lagu qalo magaalada Hargeysa iyo sidoo kale guud ahaanba xoolaha kala duwan ee waddanka laga dhoofiya, halkay ka imaadaan, siday ku imaadaan, qaabkee loo ilaaliyaa, beeralaydu maxay sameeyaan, dadka xoola dhaqatadii qaabkee ayay haatan xoolaha u dhaqdaan, nolosha casriga ah iyo dhaqaalaha ay hay'aduhu bixiyaan maxay ka bedeleen xoolaha Somaliland lagu dhaqdo iyo xoolaha laga dhoofiyo. Barnaamijkeena Dood Abuur ee toddobaadka, haddii Allah u wada la idhaahdo, ayaad ku daawan doontaan MMTV. Waa anigoo Maxamed Iliga iyo guud ahaan bahda MMTV oo idin leh ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Dood Abuur. Nabadgelyo.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.